فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني. هو ملجئي هو مدرئي هو منجني من كيد كل منافق خوان. إن حل مذهبكم بأرض أجدبت أو أصبحت قفرا بلا عمران. والله صيرني عليكم نقمة ولهتك ستر جميعكم أبقاني. أنا في حلوق جميعهم عود الحشا أعياء طبتكم غموض مكاني. أنا حية الوادي أنا أسد الشرى أنا مرهف ماضي الغرار يماني.
الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo taariikhdu ay tahay Khamiis, ay maalintu tahay Khamiis, 8-dii bishii shanaad 1439-ka tirsiga Islaamka, oo waafaqsan 25-kii bishii koowaad 2018-ka. Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa kelmad ama mowduucaad ay suuragal tahay ama aan ay tahay in ay maanta bilaabmayaan, laakiin aynaan garan karin meesha ay ku dhammaan doonaan iyo xilliga ay dhammaan doonto, insha Allahu tacaala. Mowduucaas aan maanta doonaya inaan wax ka idhaahdo iyo majaalista ama fadhiyada kale soo socda aan ka odhan doono, waxaan ugu magac daray "Maandoon maxaa ka maqan?" Maandoon maxaa ka maqan? Waxaan ula jeedaa, waxaa jira website ama page Facebooka laga dhex sameeyey oo magaca loo bixiyey Maandoon loo bixiyey, waxyaabo badanna kusoo bandhiga ama kaga hadla rag kala duwan oo magacyadoodu ay kala duwan yihiin, meelaha ay joogaan ay kala duwan yihiin, ay waxa weeyaan soo dhigaan goobtaas waxyaabo badan oo afkaartooda ay ku cabirayaan. Maadaama aan runtii in badan markaan maqlay ama aan arkay ama aan dhegaystay qaabkay wax u soo dhigayaan, runaantii su-aashan aan isweydiiyey: Maandoon maxaa ka maqan? Waxaynu ognahay social mediaha waa silaxdu xadayn, khayrkana waa loogu adeegi karaa, sharkana waa loogu adeegi karaa. Waxaa macruufa qofku markuu meel soo fadhiisanayo ama uu bulsho la hadlayo, yool iyo hadaf buu leeyahy. Dadka mar duruus baa loo dhigaa oo casharo cilmiga shareecada Islaamka ah ayaa loo soo gudbiyaa, khaasatan qofku markuu af diimeed ku hadlayo ama midabkiisu u egyahay midab waxa weeyaan qof wadaada. Waxaa laga rajaynaya, laga sugayaa, waa inuu duruus ummadda u dhigaayo, kutubta Islaamka uu akhriyaa ama uu muxaadaraad u soo bandhigaa ama uu daweeya xanuunada kala duwan ee mujtamaciisa haysta, ee qabyaaladdu ka mid tahay, ee mukhadaraadkuu ka mid yahay, ee isdilkuu ka mid yahay. Waxyaabahaasaa laga filayaa. Maandoon waxaan ka waayey waxyaabahaas. Waxaanan arkay tawajuha ama qaabka ay wax u soo bandhigayaan inuu ka duwan yahay waxay sheeganayaan. Kadib waxaan isweydiiyey, kelmaddan Maandoon ay doorteen iskamay dooranee ujeedday u doorteen. Haddii la fasirana, macnaheedu waa kelmad Soomaaliyeed oo macnaheedu ay noqonayso caqli raadis ama qof caqli raadinaya. Dabeedna waxaan isweydiiyey, ma iyaga caqligu ka maqan yahay oo waxay dadka doonayaan in caqligooda lala dhiso oo caqligoodiibay tuhmeen, mise dadkay is yidhaahdeen caqligiibaa ka xumaadayee idinka unbaa caqligiinu sacfayoow yahay ee dadka kale cuquusha u saxa? Mar sidaasaan isidhi. Mar waxaan isidhi, nimanku ma caqlaaniyiinba? Caqlaaniyiintuna waa madhab munxarifa oo lunsan oo waxa weeyaan khulaasadiisu ay tahay in qofku caqligiisa ictimaado, caqligiisa keliya uu waxweydiiyo, Sharciga iyo waxyiga Ilaahay soo dejiyey iyo diintii Nebi Maxamed la yimidna calayhi salaatu wasalaam aanu eegin ee uu caqligiisa ictimaado. Intaa wax ka baxsan hadday jiraan oo runtii ay magaca u doorteen, waayo magaca layskama dooro, waxbuu ku fadhiyaa. Marka caqli raadis cidda ay u jeedaan ee caqliga uu ka maqan yahay, u malayn maayo inay odhanayaan oo ku dhiiranayaan annagaa bilaa caqli ah. Una malayn maayo inay ku dhiiranayaan bulshada Soomaaliyeed ee aanu la hadlaynaa bilaa caqliya. Waxa soo hadhay markaa, waana sida runtii darxigooda iyo bandhigooda ka muuqata, inay yihiin ama ay u iilanayaan madhabka caqlaaniga ah ee waxyiga iyo nusuusta sharciga aan eegin ee eega caqliga iyo caqligu wuxuu ku tuso. Taa waxaan ku dhisay iskamaan odhan. Markaan eegay waxay soo bandhigayaan, waxaan ku soo khulaaseeyey ilaa 7 qodob ayaan ku soo khulaaseeyey. 7da qodob insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa mid walba inaan haddii Alla yidhaahdo aan soo bandhigo codadkoodii iyo meesha ay ku yidhaahdeen iyo hadalkoodu sida uu yahay. Darxigooda ama bandhigoodu kuma badna ama kuma jiraa la odhan karaya inay ummadda xalaal iyo xaaraan u sheegaan, wixii Ilaahay u diiday iyo wixii Alle u fasaxay, wixii Alle u dhoweynaya aakhiradooda u hagaajinaya, adduunyadoodana ay ku maamulayaan. Bale waxaa ku badan in dadka caamada ee aqoonta shareecada aanu lahayn in diintooda laga shakigelinayo oo lagu furayo dashuush. Taasina waxay ku tusaysaa ujeeddo qarsoon inay meesha ku jirto. Oo marka lasoo goosanayo axaadiista qaarkood oo waxa weeyaan lagu istihzaa'ayo ama laysku dayayo in la tacniyo, caamadana lagu dhex faafinayo, ee shayga ummaddu taqaano ee diintooda ay culammadooda kala soo kulmeenna hadal yaroo shiikhiili ama cidi tidhi la doonayo in lagu dumiyo ama la muujiyo inay iska hor imanayaan, waxay ku tusaysaa ujeeddo qarsoon bay ku tusaysaa. Waayo cilmigu waa maa dahar. Culimmaduna way ka digi jireen in qofku kharaa'ibta uu doonto, kharaa'ibta raarraadiyo, waxyaabaha dadku qariibsanayaan ee wixii ay yaqaaneen ee ay waxaweye adilada faraha badani ay tusayeen inta laga leexdo wax qariib ah oo u baahan in la tawjiihiyo, in qofku intuu soo qaato uu waxa weeyaan taa nashriyo ama faafiyo, waxay daliil u tahay ujeeddo qarsoon. Taa markaa runtii aad iyo aad ayay ugu badan tahay darxigooda nimankan kala duwan ee meelaha kala duwan jooga ee lasoo bandhigayo hadallo googo'an oo kookooban oo maalinba ay shay kaga hadlayaan. Qodobka labaad aan ku mulaaxadeeyey ama aan ku arkay bandhigooda iyo qaabka ay wax u soo bandhigayaan, ugaarsi ay ugaarsanayaan asxaabta qaarkood, asxaabta Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam iyo culimmada islaamka qaarkood. Haddaynu saxaabada qaar ka mithaalino ay ugaarsadaan, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsi, Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu. Asxaabigaa qof kasta oo muslimi uu garanayo in axaadiista faraha badani uu wariyey iyo kitaab ka madhan aanu jirin, ee culimmadeennii hore ee waxaweye waaweynaa ay odhan jireen Soomaaliyeed, kitaabka laba arrimood laga waayo way ka shakiyi jireen: kitaabka Abu Hurayre laga waayo xaashidiisuna aanay casayn. Marka Abu Hurayra way dabagaleen, waanay aflagaadeeyeen. Caaisha ayaa la mida radia Allaahu tacaala canha, oo iyadana waxa weeyaan ay si yaroo aanay la dareemaynin, maadaama dadka muslimiinta ahi ay Caaisho weynaynayaan oo ay tahay afadii Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, afooyinkiisana uu ugu jeclaa, ee dadkuna aanay ka aqbalaynin in si qaawan loo weeraro, ayay siyaabo fara badan oo qarsoon bay u weeraraan. Su-aasha isweydiinta le marka waxa weeye, Abi Hurayre iyo Caaisha iyo kuwa la midkaa maxaa loo ataagaya? Waxaa laga yaabaa kuwaas ataagaya Abu Hurayre iyo saxaabo badan oo mi'aad gaaraya inaanay magacyadooda weligoodba maqalba, inaanay maqal. Abu Hurayra lama noola, casrigan lama noola, ee xoola kama qaadin, waxba uma geysan. Waa maxay? Abu Hurayra iyo Caaisha waxay ka mid yihiin toddobada saxaabi ee ugu badan ee axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ka wariyey. Toddobada saxaabi Ee asxaabta ugu axaadiista badan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey marka la sheegana ka ugu horeeya waa Abu Hurayra. Marka macnaheedu waxa weeye, Abu Hurayre haddii la qabto oo cadaaladiisa wax laga sheego oo la tacniyo oo la weeraro, waxa la lumaya oo tegaya oo la weeraray axaadiistii uu waxa weeyaan uu xifdisanaa. Waayo suuragal ma aha in aynu nidhaahno Abu Hurayra tacnino, nidhaahnana waxa weye axaadiistiisii baynu qaadanayna. Marka tacniga Abu Hurayra la tacninaya daatadiisa ma aha, isaga ma aha, wuxuu u yahay sallaanoo lagu tacninayaa shareecada alla la doonaya in la daadiyo. Xalaqad baan u gaar yeelay oo maandoon ku jirta oo ay leeyihiin Abu Hurayra miisaan la saaraya, Abi Hurayra miisaan la saaraya. Yacni waxa weeye macnaheedu axaadiistii Abi Hurayra wariyey dib baa loo eegayaa. Haddii kale ataa qaarna waan qaadanaya, qaarna ma qaadanayo, waa inaad keentaa waxaad kaana ku diiday kana ku diiday ee aan caqli ahayn. Caaishina waa la mid, waxay ka mid tahay mukthiriinta kuwa axaadiista faraha badan nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid a culammada iyaguna ay sida gaarkaa u ataagaan. Waxaa ka mid a culammada ay ataageen alimaam Axmed raximahullah, imaam ahli sunna Axmed ibni Muxamed Ibnu Xanbal Ashaybaani Abu Cabdillaah raximahullah. Imaamkaas way weerareen, xalaqaadkanay ku jiraan uu ku magacaabay mid iyaga ka mida qolyahaas ay yidhaahdeen waxa weeyaan mushkilatu alxanaabila cabra alquruun, mushkiladda ay xanaabiladu leedahay. Xanaabiladana haddii xanaabilada la tacniyo oo sidaa loo itlaaqo, ilaa imaamkoodii bay taabanaysaa. Imaam Axmed markaa muxuu goonni ugula baxay? Maxaa loo odhan waaya mushkilatu alaxnaaf cabra taariikh, mushkilatu almaalikiya cabra taariikh, mushkilatu ashaaficiya cabra taariikh? Limaada Imaam Axmed? Imaam Axmed waxaa goonni loola baxayaa siday a'immadu ku sheegeen oo Imaam Shaafici uu ka mid oo kheyrkay ka mid yihiin, ammaanta ay ammaaneen waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah inuu ahlubidaciis hortaagay oo qaarkood ay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii riddada, maalintii ay carabtu ridowday qaar ka midi ee nebigu uu dhintay calayhi salaatu wasalaam ee islaamka ay ka baxeen, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey Abuubakar radia allahu tacaala canh. Maalintii mixnada, mixnatu khalqi alqur'aanna, waxa Ilaahay ku badbaadiyey Axmed Ibnu Xanbal. Waxay salafku odhan jireen culammadii la noolayd, ma aha inamadan yaryaree qarbiga joogay dhulka gaalada dhabarka geliyey, waxay ka sheegayaan cidi wax ka weydiin mayso. A'immadii la noolayd ama ka dambaysay Axmed waxay ku sifeeyeen inuu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala Axmed uu ku badbaadiyey muslimiinta diintooda ugu badbaadiyey. Marka Axmed goonni loola baxayo, macnaheedu waxa weeye in la ataago ama laga hor yimaado ama wixii uu ka qoray ahlulbidacee uu hor istaagay uu dalaalaadkooda iyo baatilkooda uu kashfiyey in waxa weeye la isqaadiyo oo la tuuro. Imaam Axmed kuwan ka hadlayo lama noolayn, manay soo gaadhin, xoolana kama qaadin. A'immadii la noolayd xilliga Imaam Axmed oo imaamka madhabkeenna Shaaficiyada uu kow ka yahay, Axmed way ammaaneen. Axmed way ammaaneen, waxaanay ku ammaaneen xoola ma aha, diin iyo cilmi iyo warac iyo taqwa iyo caqiida toosan bay ku ammaaneen. Marka ujeeddadu Axmed way ka weyn tahay, Abi Hurayrena way ka weyn tahay, Caaishana way ka weyn tahay. Waxay salafku odhan jireen qofkii Axmed ka hadlee wax ka sheega diintiisaanu tuhmaysanaa. Macnaheedu maaha Axmed waa macsuum, laakiin Axmed jihaadka uu diintan u galay ee loo dilay ee waxa weeye loo garaacay ee loo xidhay ee dhibka loo mariyey sunnada uu difaacayay daraaddeed ayaa ahlu bidacii maalintaa uu ka adkaaday ayaa fii kulli zaman soo noolaanaya. Marka taana runtii aad iyo aad bay ugu badantay. Waxaa qodobka afraad ama saddexaad aan ku arkay arrimo diintu ay meel ku xidhay inay fudaydiyaan ama ay hadal ka soo celiyaan. Arrimo diintu ay meel ku xidhay oo ay adkaysay oo nusuus waadixaadi ay ku soo aroortay in ummadda loo fudaydiyo. Waxaan aad ula yaabay oo ka mida maqaaticdooda qaarkood in hees iyo muusig lagu soo galo qof diin sheegaya.
Qof muusig caamada ayaa og qofka hees garaacanaya, hees tumanaya, inuu munxarif yahay oo uu khaldan yahay, ka samaynaya og inuu dembiile yahay. Mid diin sheeganayana waxaa laga yaaba inuu hees ku soo galaba maqticii uu duubayay. Culimmada isku khilaafay ama laga soo naqliyey inay yidhaahdeen heestu way bannaan tahay, xitaa sidaa may samayn jirin oo duruustooda hees ha laygu bilaabo iyo muusig may odhan jirin. Waxaa kaloo ay caado ka dhigteen qof kasta oo lunsan doonayana inuu wax sheego oo diinta wax ka sheego ama culummada wax ka sheego ayay mimbar u noqdeen. Qaar waxa weeye kufriyaad ku hadlaya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa ku jeesjeesaya oo xukunkoodu zanaadiqa uu yahay ayaa warkooda ay soo daynayaan oo mimbar u noqday. Waxaa kaloo aan ku mulaaxaya darxigooda jahli baa ka buuxa. Waxaanay kala shaandhayn bay soo raraan. Kitaab hebel baan ku arkay. Wax kastoo kitaab lagu arkaa sax ma aha. Wax kastoo kitaab lagu arkaa sax maaha. Waxay u baahan yihiin in la kala hufo. Kala hufiddana waxaa garanaya dee qof aqoon leh. Marka ama waa jahalo meelaha maalmo wax ka yara barbartay oo aqoon badan aan lahayn, ama way garanayaane waa muqridiin oo ujeeddo kaley leeyihiin. Hadallada aan leehay iskama lihin. Mid kastaba insha Allahu tacaala xalaqaadkani idaa kataba Allahu laha cumran waan sheegi doonaa insha Allahu tacala, amtilana waan ka keeni doonaa. Waxaan iyadana ku mulaaxadeeyey kala xidhiir fuurasho waxay isu haystaan iyo waxay darxinayaan islama socdaan. Dushana waxay iska dhigayaan niman xaqa u gargaaraya oo xaqa difaacaya oo Axmed markay soo qaadaan u ducaynaya oo waxa weeye Caaisha markay soo hadal qaadaan ummanaa leh, ummana oo hooyadaya leh, haddana dacninaya. Marka waxba u tari mayso in ay waxa weeyaan ummanaadan ay leeyihiin dadkay ku isticdaafayaan. Hadday hooyadaa tahay, hooyadaa afka ka hayso, radia allaahu canha ku dhaaf. Mararka qaarkood waxa weeyaan laba madhab oo iska soo hor jeeda ayuu doonayaa labada midna inaanu matelin oo iska dhiga xiyaadi. Xiyaadina xaqa lagama noqdo. Shay xaqa ah oo xaq iyo baatil ah xiyaadi lagama noqdo. Taasina aad iyo aad bay ugu badantay. Shiica iyo sunnaannu ka sheekaynaynaa oo aad mooddo hadalkoodu inuu u badan yahayba sunnada inay dacninayaan, haddana wuxuu isku tiranayaa sunnada inuu ka mid yahay. Marka laba midkood weeye, ama waa zanaadiqa kuwii ay culimmadu u yaqaaneen oo ujeeddo kalu doonaya waxaanu afka ka sheegaya uurkaan islahayn, ama waa jaahil yatakhabad. Ee labadaa mid weeye. Intaas toddobadaa qodob anigoo weliba aan waqti badan gelin darxigooda wuu iga muuqday. Haddaba talaan u soo jeedinayaa, talooyinkaan u soo jeedinaya, talada koowaad waxa weeye inay Alla ka baqaan oo hadday ummaddooda anfacayaan waddadan wadda aan hayn inay ku anfacaan. Tani waxba u tari mayso inay ku anfacaanoo dadka ay diintoodii u dhigaan hadday aqoon leeyihiin muxaadaraad anfacaya ay waxa weeye ummadda u soo jeediyaan oo waddadan ay ka baydhaan, ilaahayna ay ka baqaan. Shayga labaad u soo jeedinaya waxa weeye dagaalkan aad ku jirtaan waa khaasir. Dagaal baad ku jirtaan, laakiin waa khaasir, waana waddo laydinka horreeyey, waddo ahlulbidac fara badan iyo zanaadiqo badan iyo malaaxido badan ay soo mareen, diintan ay waxba kaga qaadi waayeen. Taa weeye. Xitaa mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa madaahibtan la yaqaano talo madhabkee bay aaminsan yihiin? Ma muctasila, ma ashaacira, ma maaturiidiya, ma wax allaale waxay yihiin? Marka waddadan aad ku jirtaan dagaalkani waa dagaal khaasir ah oo laydinkaga guulaysanayo, waayo qola idinka horraysay fii kulli zaman, qola walbana waa laga guulaysanayay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ballan qaadayo, huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ballan qaaday diintan inuu kor noqonayo. Kor noqoshaduna ma aha inaad ciidankaagu bato.
Waa in kelmadda xaqa ay sarrayso oo baatilku idmixlaal uu ku dhaco. Jahmi ibnu Safwaan baa soo maray, xaba ka muutan isagaa halaagsamay. Waxa soo maray muctasiladii baa soo martay, waxaa soo maray firaqdii kala duwanaa, zanaadiqa isku dayey inay axaadiis intay been abuurtaan ay ku dhex daadiyaan axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam si loo kala garan waayo. Ilaahay jahaabiduu u soo saaray kala hufa oo wixii ay ku dareen iyo wixii xaqa ah kala sooca. Marka kullu haada waa idhaarka Ilaahay u ballanqaaday inuu sarranayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, inuu waxa weye ilaalinayo diintan kitaabka iyo sunnadaba. Qodobka ugu dambeeyaan kuna nasteexaynaya waxa weeye, haddii maandoon iyo kuwa ka dhex hadla, haddii aqoon la'aan idin hayso, dad waxa weeyaan aqoon la'aani waxaan u geysay, waxaan kula talin lahaa sharciga inay bartaan, diinta Alle inay bartaan. Hadday aqoon leeyihiin oo ay leeyihiin aqoon baanu leenahay, waxaan kula talinayaa waxba waddamada gaalo ee aad dhabarka geliseen ha ka soo ridine, kaalaya waddanka oo dood u soo diyaargarooba, dood u soo diyaargarooba. Meeshan iyo waddankan Soomaalidu halkanay degan tahay. Waxba waxa weeyaan midna yaanu Kanada dhabarka gelin, midna Faransiiska, midna meel kale oo halkaa ka soo tuurin. Sidii Alla uu ku sifeeyey Yuhuudda, laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasana aw min waraa'i judur. Yuhuudda lagu yaqaana khawf iyo cabsi daraaddii inaanay muwaajahada aanay aqoonin oo ay ka gabadaan oo ay xagga dambe wax ka soo tuurtuuraan. Marka meeshan Soomaaliya joogtay, culimmadeedu joogto, kaalaya wixii aad haysaanee xaqa ee aad isleedihiin wuu maqan yahay soo bandhiga, ha laydinla eego. Intaas ayaan runtii kusoo gunaanadayaa kelmadaydan muqadimada ah ee aan ugu talagalay maandoon inaan ka idhaahdo, ee aan u bixiyey maandoon maxaa ka maqan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala xalaqo kale insha Allahu tacaala inaan soo gudbiyo oo maqsuudkaygu uu yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala igu og yahay oo aan u soo istikhaaraystay inaan kelmaddan jeediyo mowduucana galo, waa in xaqa la bayaamiyo, qoladaasna loo nasteexeeyo. Waxaanan rajaynayaa in ay caqli iyo waxgaradnimo ku eegi doonaan oo ay nafci u noqon doonto kelmaddaasi. Haddii kale waxay saaran aniga iyo culimmaday la midka ah in wixii xaqaa la faafiyo, baatilku isagaas ka dhammaan doona. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.